Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa gudaha isbitaalka Madiino, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa shalay la keenay meydka Laaw Raxmade Jenaraal Cilmi Sahal Cali oo markaasi dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa, waxaana markaasi xalay meydka uu halkan ku bariyey la filayaa in maanta aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jenaraal Cilmi Sahal Cali ayaa markaasi meydkiisa waxa uu yaalaa hadda isbitaalka Madiino, iyadoona halkan salaada janaasada lagula dukan doono, kadibna lagu aasi doono isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Jananka aaska qaran ee loo sameynaya maanta waxaa markaasi la filayaa inay kasoo qaybgalaan saraakiisha ugu sareysa ee booliiska Soomaaliya, madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Jananka waxa uu ka mid ahaa halyeeyadii booliiska ee waddankan soo maray una soo shaqeeyey, waxaana markaasi doorar muhiima oo ka ciyaaray nabadda Soomaaliya, isagoona markaasi qeybo kala duwan ama xilal kala duwan uu ka soo qabtay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Jananka ayaa markaasi hadda la filayaa in salaada janaasada lagula dukado isbitaalka Madiino ee magaalada Muqdisho, kadibna loo qaado isbitaalka xoogga dalka si halkaasi aas qaran loogu sameeyo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa hadda halkaani soo gaaraya si ay markaasi uga qayb galaan salaada janaasada ee markaasi lagu dukanayo marxuumka, iyadoona markaasi kadib loo qaadi doona halka lagu aasayo oo ah isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Warar ku saabsan jananka geeridiisa iyo sidoo kale habka aaska qaran loogu sameynayo telefishinka Kalsan ayaad ka daawan doontaan. Jacfar Maxamed Jimcaale, isbitaalka Madiino, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.